Waxaan adiga ku walayay, waxaan ku gubayaa.
Maya, dee ajendahaad ka hadlaysa
Weydiiso.
Gobolkiisa oo dhan wada hayaa.
Inaadeer, ma kuu jawaabaa?
Anu su-aashaas ma weydiiyey wiilka. Gobolkiisa oo wada haya dee.
Mawduuca runtii inaan ka baxa ma rabo because wiilka mawduuca iskale isagaa daadihinaya, ma ogtahay?
Dee isagaa daadinaya, laakiin waxaa tiri burcay dowladda kor joogtaa baa tiri.
Laakiin okay, Waan kuu jawaabaya, laakiin
Gobolka
Gabadhani su'aal bay ka hadalkaagii.
waan kuu jawaabaya laakiin
Hadalkan ay jawaabaysaa.
Waan u jawaabaya laakiin. Waan u jawaabayaa. Horta inaadeer, gobolkaasi waxa weye waa gobol ballaaran, dadkuna waa wada degaa, ha loo kala badnaado. Degmooyin ay reesha Isxaaq ama reer kale Habar Jeclo ay ku degan yihiin oo leeyihiin amba waan ogahay, mana diidani. Laakiin shalay markii ay nimankaasi soo gaareen aaggii Og iyo aagaarkeedii, markay yimaadeen, awood waxay u lahaayeen inay intaas sii dhaafaan oo ilaa Burco ay yacni awood bay u lahaayeen, sababtoo ah cid ka hor istaagaysa ma jiran. Haddii marka garaadkoodii iyo caqligoodii uu shaqeeyey oo la yidhi war halkaa ha u dhaafina iyagoo dhaafi raba, markii garaadadooda ay dhegaysteen la yidhi hubkiina ka furateen, ciidanna ka qabsateen, halkiina ha u dhaafina, degmooyinkanna iyagaa degan haddii la yidhi, macnaheedu ma ahan inaan gobolka Sool dhammaantiiba gacanta lagu dhigi karin. Ee waxa weeye caqligaa shaqeeyey, dad masaakiinaya macay meel saaran iyo dad ummad meel iska degan in mataqaana la iska rasaasaysay, caqligii Muuse oo kale taasay diideen. Marka intaasaa kugu soo gabagabanaya. Kolley waxay qaateen tallaabo fiican nimankaas degan Sool.
Waxaan qabaa kolley in dadkani meesha soo galay ma in badan ma aha dad caqli badan, laakiin waa dad lagu dhex jiro. Qofka haddii naftiisa darawal laga yahay muhiim ma aha. Xataa dunida tan sababta uu joogo waa inuu isagu isweydiiyo. Way u shaqaysay baan u maleeya anigu, waa aragtidayda.
Adigu ugaasoo Muuse iyo Habar Yoonis maxaad ugu kala naagayn? Dadkan iyagaaba wada dhashay. Aduu taadii maad ka hadashid iyo masiirkaagi maad ka hadashid Muuse.
Waan kuu sheegaya, markaad qof ixtiraamto, qof disgusting ku soo galay oo liita. Waxaan ka hadlaynaa kuwan xoolaha ee adduunka.
Aduu Gobolkaagi maa ka hadashid? Awdal State iska duulist.
Gobolkayga maxaa kaa Tayda maxaa kaa galay adiga? Waad hadhow halkaa soo gashay social media ayaanu diidaynaa. Waxaanu ku leenahay malaha maskaxdaa ku taagane, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dadkan Ceerigaabo problem baa lagu wadaa, kabtay meeday baa ka dhacaysa. Adigu laakiin waa qosol baad ku jirtaa oo waxaa tahay dhashii Muuse Bixidde, soo ma sarajoogaa lagugu dhalay, kadib waa lagaa tegay, waxaa lagu yidhi goox wataa dunyadii gaadh, Soomaalidu wataasi gaadh. Saas maaha arrintu. Waxaynu jecel nahay in aqliga iyo
Ugaas, ajendaha u soo noqo. Ugaas, ajendaha u
Maxaa laaboodkuyaalkan wada walaanin usagii maxay ahaayeen? Ajendaha topiga haddaanad fahansanayn garaarahiye iskaga bax meesha. Maxaad annaga dhib adna aad isku dhibi, iska teg. Maqaaxideeda igu maamulaysa aniga meenad qof doqon ahayn. Markaa isku day inaad wax fahanto qabiilkaaga, waxaad doonto difaaca, laakiin at that time waqtigan xaadirka ah bal ajendaha ku yar cagjoog. Ilaahay dad aqli buu ina siiyey, soo ma? Xoolaha Ilahay waa inaga fadilay. Isku day inaad wax fahantaan. Qabiiladiinu ma addoon baad haydeen? Waa sidee? Qabiil maaha jabaya, waa qabiil jira oo xaya, deegaan buu leeyahay, Ilaahay baa ka taxadiray. Ogow markaa inaad qabiil jira tahay. Waxaynu ka hadlaynaa Muuse Ceerigaabo lacag tiro badan ayuu ku bixiyey. Dadka meesha degani aqli badan ma leh ilaa ay qaxooti noqdaan oo qoloba dhinac uga baxdo Ceerigaabo. Ma rabtaa haddaad qof muslin oo xalaal ku dhashay tahay dad masaakiina oo walaalaa oo suran inay meesha tan bilo ka dhacdo oo Muuse sababteeda yeesho? That's right. Ma rabtaa? Ma qabtaa adigu?
Waan dareensanahay aade waxaa tahay qof aan jirin, way ku cajab gelinaysaa. Marka ajandaha toobigeenna ayaa ah taas: qolo kasta inay dhinac uga baxda Ceerigaabo oo ay furin noqoto colaadeed, haadku galowleeyo way u badan tahay. Waayo Muuse Biixi fikirkiisii waa hirgalay, nimanka kana dhabarku ka toogtay Habar Yunis la yidhaahdo waa ka aqli badiyey, maadaamay lahaayeen anagu waan geynaa oo waan mudannahay inaan madax ka noqonno. Waxa weeye Somaliland lacag bay ku siisteen, kii ay dhibaysay kii kale aday ku taallaa, ama dhaandhaan ahaw ama waxay aqli biyaha kaaga jiraan aday ku taallaa. It's up to you. Marka ninkii Muuse dhabarkuu ka jebiyey Habar Yoonis oo dhab dabka ayuu geliyey. Ninkii Muuse kaartadii uu degay waa u shaqaysay baan u maleeyaa. Ma idinla tahay Muuse khidadii uu degay inay suurta gashay oo ay xaaladdu Habar Yoonis ku xun tahay oo uu labada dhinacba gacmaha kula jiro si ay iskugu riiqmaan, si uu isaguna kursiga waxa weye ugu sii fadhiyo? Aniga saas bay ila tahay, adiga say kula tahay? Hooyada Aisha ka was. Af Soomaaliga miyaa kugu yar? Ku soco haddaba. Qofkii qaadanayo soo bax, ka hadal. Haddaan ka hadli karana iskaga tegday, iskaga bax meesha.
Waan ku salaamay ugaas walaa. Maanta dhiigga kugu kacsana berisiji marka ugu horeysa. Ma hadlaa walaa?
Waad hadli kartaa, may fahantay laakiin?
Haa, waan ku fahansanay, laakiin eeg walaal, shalay waxaad ballan qaaday inaan TikTok dambe soo gelin haddii Muuse Bixi soo galo. Marka eeg, dee dib halkaa kaa gaadhaan bacadha halkaa gaadhaan nagula dhicin anaga.
Iska daa adigu waxa Sheekadan kuu daaran iska daa anigu TikTok
Sidan maad ahaan jirin. Wari dhegeyso, dib waan ku socdaa mawduuca, waa inaan hordhac
Topican baynu ku hadlaynaa, topican ka hadal walaal.
Waa topican dee Muusun baad ka hadlaysay, kana waa isla Muuse une. Marka walaal, dee cadho halkaa ka timid anaga maanta aan ugula dhicin. Waanu inaad ku aaminsan, waanu ognahay inaad dee dhib halkaa kaasoo gaadhay, laakiin sorry, I'm sorry, inaad ku qaban kari maayo. Laakiin tan kale haddaan usoo noqdo in adeer ee ah markaa wajahaynaysaa siyaasaddii baad maanta dhinaca kale u rogtay, waana wax wanaagsan oo dee waa inaad ka hadasho oo xaq baad u leedahay, waa maqaaxidaadii. Laakiin anigu walaal waxaan ku odhan lahaa Muuse iyo Habar Yunis xaggeed u kala wadaa? Waxana waa isku system bay u wada ordayaan, waxanina waa isku system, waxaanay u dagaalamayaana waa isku systemo. Dee walaa isku Somaliland weeyaan. Waxaan hadday maanta kala go iyo kala wax kala ay u kala dagaalamayaan, dee qof waliba qabiil buu fuuli lahaa, laakiin system baa lagu ordaya walaal. Qabiil meeshan ma yaalo. Dadka reer Somaliland meeshan jooga ama meel kas meel dhinac walba ha jooga, yani dad reer Somaliland oo fikirkaa aaminsan baa meel walba maganaysaa jooga, ma garatay? Marka systemka iyo maxaan ku rahdaye kursi waxaa ka muhiimsan inaad systemka iyo waxaad aaminsan tahay, ma garatay? Marka uma baahnid inaad magaranaysaye aad carada halkan kula soo dhacday inaad kuwaaga weydiisid weeyaan oo tirahdo war maxaa usoo dhaweyseen oo maxaa ma garatay horgeladiina laaya, Ma garatay?
Walaalo qaali. Caafimaad ma jiraa Burcoy?
Dee walaal haya, dena dhegeyso, anaga wadiga nambarsiiye maanta o dhan namaagaya inaad anagu maanta waa iska kaa ixtiraamayna, dadka way kuu kacsanta waan dareemi karnaa, iska kaa dul qaadanaya, laakiin dad doonaysid inaad hadashid waan ku dhegeysanaya.
Maxaad anigu ixtiraamaysaa?
Dee waxaan kugu ixtiraamaya cadhadan madaxa ku qaaday ee ummado kale aad ku qaaday halkaad ku
Adiga guri baan kula joogaa walaal, ma gurigaaga ku noolahay?
Dee miya anigaad iga hadlaysaa in adeer Siciid Garxajis waayo.
Anuu adiga kaama hadlayo ee waxaan ka hadlayaa tuug baan ka hadlayaa ay
Maanta hadday kaa yara liicdo in adeerow yaan lagaa dareemin, please, please. Aan sheekadeedana watan soo noqdo. In adeerow nimankan Habaryoonis amba doqomo ha noqdaan amba fariida ha noqdaan, in adeerow nimankan Dhulbahantays hayaan waa nabad baa loo fidiyey. Qof walba wuu ogyahay nabaddu waa wax aad u wanaagsan, laakiin maxaan ku dhahday, waxay Caynaba waxaa yaala tuulooyin baa jira ay Dhulbahantuu degaan, haddana Caynaba ayaa ka qaada cashuurta oo haysta oo ay hoos tagaan Dhulbahantaana garansay Caynaba halkaasay hoos tagaan, kama hadlaan oo de xaggaa may aadin oo nimanka Habar Jeclo uma aadi karaan. Marka xaggan tuulooyin baa iyadana jira hoos taga degmadan xagga. Marka waxay usoo aadeen, waxay isiraan nimankii kursigii bay ku indhalaayiin oo de weligood bay kursigaasay ku indhabeelsanaayeen. Nimankii intay indhalaayiin xaggaa kusii jeedaan, dee magaranaysaa ordo iska soo magaranaysaa, dee Banaadir labadii gobol soo buuxiya ay ku tiri bay is yidhahdeen aada. Marka in adeer gobolka iyo dhul la qaataa ka weyn systemka, kursi yar waxaa ka weyn systemka. Waxyaabo badan baa jira. Dadkan Isaaquna in adeer hoostaasay ka midaysay, uma baahnid inaad u kala dab qaado.
Marka anu inaad waxaan ku odhan lahaa nimanka Isaaq oo isku duuban gobolkooda hadday wada difaacdaan iyo hadday kursigaa wada fadhiyaan iyo hadday iska kala dejiyaanba, waa shaqo iyaga u taalayna oo raalli iskaga yihiin. Anigu shalay waxaan ahaa ninkii mucaaradayay ninkan Muuse Bixi kasoo horjeeday, maantana waan taageersan. Hadduu xitaa ku kordhisanayo waxbaa aniga igama gelin, dhulkayga ayaa ii muhiimsan, dagaalna uma baahni. Nimanka waxaan leeyahay inaadeen nimanka waxaan ku lihnay, haddaad dareertaan oo aad dhulkiina aadaanna ciididima haysato, haddaad dadka nabad kula deganaataanna ciididima haysato. Laakiin xaalan laga soo waariday Xamar inaadeer oo inaadeerkii almajeerteeniyaba uu diiday oo u banayn waayey dariiqa, inaadeeroo macaano anaga nagula soo dul kufi maayaan. Meeshaana imika waawaan baa ka socota. Nimankan la idhahdo Warsangeliga ayaa waawaantaa wada. Nimankaa Warsangeliga waa niman wax bartay, waa niman dhulkooda dhistay. Buuq iyo balaayo iyo orod iyo maxaan ku dhahday, dhegeysade, Habar Gidir iyo Isaaqoo maanta ugu dalgaal badnaa adduunkoo maanta nastayba hedhade dagaalkii ay daayeen. Imika Soomaalidan u firigfiriglehe adduunku indhaha isku haya ee 2024-kii firigfirigta haya ee dagaalka looga taaglayay, kuwa inay tusaale qaataan baa muhiim ahayd. Nimankan inaadeer ay afka ay kaga soo hadhay.
Aad iyo aad. Anigu waxaan qabaa mid baan Mid baan kaa saxayaa. Waan arkayaa.
Dhegeysay walaalo.
Horta dhegeysaaya, kula hadlay, dhegeyso ay leeyihiin.
Habar yaro waxaanay
Anigu ku siiyey, dhegeysaaya, afduubine. Adigu qof
de habar yaro ilowshiyele baan maadaysid walaalanwaday wax way kala ilaabayaan.
Ku socday.
Imika inan baa halkan wuxuu ka lahaa. Marka qaar ba waxay odhanayaan marka dowladdii ayaanu afka u dhiganayo dowladdii. Walaalow macaanow, niman maxaan ku dhahdaye reer galbeeda oon dhul yaqaan hayn oo jihadu ka luntay baad meesha ereeryanaysa, ma garat? Nimankan Isaaqna iskumay raacsanay, iskumay duubnayn inay dhulkan waxaa lagu geyn lahaa wax ka garanayna ayaan wada deganaan. Markaas wixii la gartay baad hadda garan lahayd, laakiin haddaad maanta garan weyday oo uu ku been sheegtay nimankii magaranaysaye xaggaa galbeedka ka yimi ee bariga waxba aan ka aqoon, dagaalna aan waxba ka aqoon, waxa sii dejijinayay, haddii aad ay ku been sheegeen dhulkanna dhul yaqaana aan ahayn, ay marba gees u carareen, dee inadeerow raggii aad ragga ahaa ee ay istaqaaneen nimankaa meeshaa dega ee Garxajiska ah, nimanka keliya is yaqaanaan waxa weeyaan Ogaadeen iyo waxa weeyaan Dhulbahanta. Nimankii baa meeshaa jooga inaadeer. Marka waxba kursiganay kusii maqiiqan yihiin, hamoodin inuu waqtigu kaga dhacaye, way kasoo jeesanayaan kursigan. Nin Isaaqa ugu fadhiya dhibna kuma jiro, balaaya ma jirto, shilishow bax, shaydaanow bax. Dhulkan waa la wada degan yahay. Haddaad deganaanaysid oo respect ku haysanayso oo systemka Somaliland lagu maamulo ku joogaysidna kuelkan, haddii kalena in adeero macaanow, dee sartan yareen iibsaday ee Yurub ka iibsaday, dee anigu in adeer sartuun baan leeyahay, dhulka melihi, waan ka tegaya, ma garata? Hamoodin markaa sar yarood iibsatay inaad dhulku leedahay ahey.
Inoo soo afbeer, inoo soo koob insha Allah.
Marka walaal waxa weeyaan adigu in adeerow haddaba
Inoo soo koob. Aad iyo aad. Aniga tiida iska daa, aniga walaal tiida
dee ha nagu odhan anaga doqon waaye. Markaa jooji doqonnimadan aad nagu wadid inaad
Okay way, muudkay gal.
Ah we.
Aad baa madsantay. Waxaan qabaa waxa la yidhi Nebi Muuse calayhi salaam, salaan korkiisa ha ahaatee, waxaa jiray nin markaa reerkiisa ka mid ahaa qoomkiisa. Wuxuu arkay dhibaato tiro badan oo lagu hayo, damiirkii iyo dadnimadiiba diiday inuu ku daawado 24-ka saacadood isagoo dhagaal la haysto, la raranayo, la waxa weeye addoonsanayo. Wuxuu isku dayay in uu balcaawiyo, uu garabkiisa galo. Ninkii waa kii ka qabtay ee gacanta saaray ee gacantiisa uu ku dhintay. Kadibna sababtii uu Egypt uga baxay bay ahayd. Marka waxaa fiican qofku inuu aqli yeesho, ma aha in cadiif uu noqdaa ma muhiim. Anigu kama hadlayo, waa tuurayaa maaha, waa balogaraynaya qofka nacaska wixii hadda ka dambeeya. Maba jecliba nacaste, waayo Ilaahay baa diiday, soo ma? Ajendaa toobigeen wuxuu yahay markaa inagu dadka muslimka ee Ceerigaaba degan in laga aqli badiyo oo Muusaha daanyeerka uu ka aqli badiyo anigu ma qabo. Muuse Ceerigaabo lacag tiro badan ayuu ku bixiyey. Dadka meesha deganna aqli badan ma leh. Sidii Muuse inay u shaqaynaysay u badan tahay ilaa ay qaxooti noqdaan oo qoloba dhinac uga baxdo Ceerigaabo oo ay furun noqoto oo haad ku galowleeyay. Arrinta ugu weyn ee Muuse Biixi uu maanta ku cag jooga ayaa taasa, in reerkii kale ee dhinacan ka lahaa Somaliland madax baan ka noqonayaana in laga aqli badiyey oo Muuse dhabarka ka jebiyey oo xaaladdu ku xun tahay baa aniga ii muuqata. Qof kasta oo aragtidaa qabaa ama ka duwan waa dabcan ha waa gola waa marinaya hadalkiisa. Muhiim nooma ah reerahan yare madmadoobe masaakiinta ee gaajaysan waxa weye meelahan cararaya. Anigu waxa weye ma focus gareeyo inta badan,